Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo xaraashaya shidaalka dalka, waxa uu u adeegsanayaa ololo doorasho. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xirmooyin gaaraya ilaa iyo 7 xirmood oo ah shidaalka Soomaaliya ayuu Farmaajo ku iibinayaa lacago waali ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaadacay heshiiskan cusub ee shidaalka ee uu gelayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajona arrintan waxaa ku kaalmeynaya wasiirka batroolka Soomaaliya. War ayaan daawadayaal idinkaga falaqan ayaa ku sameyn doonaa maxaa keenaya in Farmaajo uu boobo hantida qaranka. Falaqayn ayaan ku sameyn doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu sheegay in Farmaajo uu gebi ahaanba ka masaafurinayo Soomaaliya haddii uu arrintan mar kale ku dhaqaaqo oo uu ka laaban waayo, waxaana uu dalbaday ciidamadii badbaado qaran si Farmaajo looga saaro Villa Soomaaliya. War ayaan daawadayaal idinkageena soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Iyadoo marxalad doorasho lagu jiro, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu rajo weyn kaga qabo sidii uu dalka dib ugu soo laaban lahaa, ayaa iminka waxa uu ku dadaalayaa sidii uu ku heli lahaa lacagihii uu u adeegsan lahaa doorashada dalka Soomaaliya. Waxa uu ka ganacsanayaa shidaalka, waxa uuna iibinayaa shidaalkii uu lahaa qaranka. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka ayaa sheegay in uu saxiixay heshiis dhanka shidaalka ah oo ay Soomaaliya shirkadda Coastline Exploration Ltd ee Soma Oil, kaasoo dhan 7 xirmood oo shidaal ah. Kadib qoraal uu goordhow soo dhigay bartiisa Twitterka, wasiirka ayaa sheegay in arrintan uu ku taageeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya war ka soo baxay haddaynu daawadayaal islaamba qaadno, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa caddeysay in heshiiska uu saxeexo wasiirka batroolka iyo macdanta uusan wax wadatashi ah kala yeelanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo la tix raacayo wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray 7dii Agosto 2021, taasoo lagu joojiyey inaan la geli karin wax heshiisyo ah xilligan lagu jiro doorashooyinka, iyo go-aankii golaha wasiirada ee lagu caddeeyey in heshiis kasta uu soo maro golaha wasiirada. Waxaan halkan ka caddeynaynaa in uusan dhaqalgan ahayn heshiiska uu haatan soo saxeexay wasiirka batroolka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu mar kale faray dhammaan hay-adaha dowladda in ay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in hantida dadweynaha looga faa'iideysto si aan u adeegaynin danta guud, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida qaranka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana waxa uu u muuqdaa nin arrintan iska leexinaya oo iska buuraya, waxauna iska dhigayaa shakhsi aan waxba ka ogeyn, iyadoo wasiirkuna uu sheegay in arrintan ku gacan siiyey madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa warka soo baxayna waxaa lagu qaadacay heshiiska cusub ee shidaalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: heshiiska la sheegay in wasiirka batroolka uu saxiixay ee la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci daro ah oo aan loo marin waddo sharci ah, sidaasi darteed waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaadi doona tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaasi xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilalka soo socda si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkan lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay arrintan u muuqataa mid khilaaf culusi kasii dhex dhalin karta madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa waxa uu ku dadaalayaa in uu mar kale kusoo laabto talada dalka, isagoo geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii uu ku heli lahaa lacago waali ah oo uu ka safo xildhibaanada soo gelaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si ay codka u siiyaan marka la isugu tago hoolka ay ka qabsoomayso Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo hore waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ugu dhaleeceeyey in uu boobayo hantida qaranka, islamarkaana uu markaasi mar walbaba ku hungoobayo sidii uu ku xadi lahaa ama uu ku boobi lahaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Balse iminka isaga ayay kusoo laabatay oo waxaa lagu eedeynayaa in shidaalkii Soomaaliya ee leed uu xaraashayo oo uu ka kireynayo shirkado shisheeye. 7 xirmood oo shidaalka Soomaaliya ah ayaa la sheegay in Farmaajo uu markaasi heshiis kala galay shirkadan magaceedu aanu hore usoo sheegnay. Wasiirka batroolka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuuna arrimahan oo idil ku shaaciyey. Balse Farmaajo oo u muuqda nin aan waxba ka ogeyn islamarkaana iska dhigaya jaahil ayaa qoraalkan beeniyey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana lagu sheegay in arrintan aysan suurtagal ahayn oo loo baahan yahay in aysan markaasi dhaqan gelin. Waxa uu sheegay in aysan dhaqangal noqon doonin oo uu markaasi baadil yahay heshiiskan uu saxeexay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalmahanba geed fadhi u ahaa sidii kursiga looga leexin lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana loo sugi lahaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo kursigan ku fadhiyey 4tii sano ama 5tii sano ee uu xukunka sida qaldan ku hayay Farmaajo, ayaa waxaa lasoo warinayaa in iminka dagaal siyaasadeed oo cusub uu la gelayo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble iyo Farmaajo waxay isku yihiin dab iyo basiin, isma arki karaan ayay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda iyo sidoo kaleba dadka ka agdhow labada xafiis ee ay markaasi labadan maamul ama labadan mas-uulba la shaqeeyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa madaxa guud ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale waa mas-uulka ugu sareeya ee doorashada dalka waqtigan ka soconaysa. Waxa uu mar walbaba doonayaa in doorashadu noqoto mid xor ah, cadaalad ah, daafuran, islamarkaana ay u dhan yihiin dhammaan saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Balse Farmaajo isagu waxa u muuqdaa mid boobaya doorashada oo aanan wax wadatashiya la gelayn oo doorashada faraha uga bixaynin dhanka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo Rooble doorashada mar hore ayuu ku wareejiyey, laakiin ilaa iyo hadda Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu gacmaha kula jiro doorashada guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda iminka dalka ka soconaysa ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horey waxa uu sheegay ama Farmaajoba ugu baaqay in uu la mid noqdo musharaxiinta kale kuwaasi oo tartanka la gelaya. Waxa uu doonayaa Rooble in Farmaajo uu kasoo baxo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu Muqdisho ka kiraysto guri aada u weyn oo isaga ku noolaada, maadaama la sheegay in Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad ee dagaal culusi soo kala dhex galay 27kii December, xilligaas oo uu Farmaajo ku dhowaaday in uu afgembiyo xukuumadda Soomaaliya. Farmaajo Rooble qalqal ayuu ku abuuray oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka shakiyey ciidamadii koofi gaduuda ama koofi casta ee ilaalada madaxtooyada, maadaama ay weerar qaawani kusoo qaadeen xafiiskii uu ugu adeegayay qarannimada Soomaaliya. Waxa uu dalbaday in Farmaajo uu ka guuro Villa Soomaaliya, la dejiyo villada banaankeeda oo ah markaasi banaanka Muqdisho, si halkaasi uu la mid noqdo musharaxiinta kale ee tartanka kula jira. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu waxa uu doonayaa in doorashadan ay u dhammaadaan ama ay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta kale, kuwaas oo ay ku jiraan kuwo horey usoo qabtay xilal madaxweyne iyo sidoo kaleba kuwa iminka doonaya in ay qabtaan xilal aada u sareeya oo uu ugu horeeyo ama ugu sareeyaba xilka ay iminka raadinayaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxaana mar walbaba iska soo dabadhacaya fariimaha ka imaanaya beesha caalamka. Waxaa ugu dambeysay qoraal ay soo saareen shalay oo ay ku sheegeen in loo baahan yahay in doorashada la dardargeliyo. Maraykanka oo gooni usoo saaray warqad uu isaga ku amrayay madaxda Soomaalida waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada la dardargeliyo oo la dhammaystiro, islamarkaana madaxda Soomaalida ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashada ay kusoo afmeerayaan 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee February sanadkan cusub 2022, oo ay keliya inooga harsan tahay 6 maalmood oo qura. Balse kala bar 275-ta xildhibaan ayaa la doortay.
Intaas in la mid a ayaa harsan madaxda maamulada iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waa ku adag tahay ayaa laleeyahay in muddadaasi ay kusoo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse guddiyada ka shaqeynaya doorashada, gaar ahaan afhayeenka guddiyadaasi Axmed Safiina, waxa uu BBC da mar uu la hadlaya sheegay in kooramka golaha shacabka haddii uu soo gabagaboobo ay gudagalayaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ciidana aysan sugi doonin oo aysan u hakin doonin doorashada guud ee dalka. Mar wax laga weydiiyey arrinta gobolka Gedo, waxa uu sheegay in gobolkaasi haddii aysan soo dooran xildhibaanada ay ka gudbi doonaan oo ay helaan kooramka loo baahan yahay in ay markaasi noqdaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble caqabado culus ayuu wajahayaa, doorashada oo ay ku adag tahay in uu hogaamiyo, maadaama dhibaato fara badani uu ku hayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama saadaalin karo halka ay arrintu ku biyashabato, balse dadku waa ay ka dhowr sugayaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta.